Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani salaam walaalaha quruxda badan ku xiran channelkayga, channelka Wasiirka Reaction, waa walaalkiina yariskiina kii wiray bahda. Markaas salaan iyo kabta halkaas uga baxa. Maantana muuqaal cusub aan wadaa. Muuqaalka ani wada waxaa way hooyo Soomaaliyeed oo soo wiilkeeda soo bagay iskuulka hoose, siday ugu farxday iyo falcelinteeda. Markaa inta muuqaalkan ii daar, waxaan codsanaa inaad subscribe ii saarteen, like, share. Mahadsanid, daawasho wacan.
How
Imtixaanku waa baas, waa baas, waa baas.
Ma dhalan, ma dhalan ya.
Imtixaanku waa baas.
Oo dhar cadaad gashan eega.
Haa, mar dhow dhar cadan gashan.
Oho, wallahi waa la kala baxay, wallahi horumaraan gaaray. Allahu akbar, alxamdulilah. Haye, dugsigii saroo la sheegay maad aadi?
Haa.
Jaamacadda horaa kaa geyne.
Haa.
Kursi kanaa iigu fadhiisana eega. Waa baashow.
Ciil waa ka baxay.
Arciil waa ka baxe, arciil ka baxay. Kursi aad ku fadhiisa, aad kur fadhiisana show.
Haa.
Oo aja asid wax unu fari ya.
Cuntadan ka dhidida markii uu Haa. Haa.
Dadka soo dhaweey, masaakiintu soo dhaweey, qofka oo maskiinka oo madluunka ee u hiili.
Haye. Haye.
Dadka ma arkin oo ciilay kor ka dhig.
Hooyada Soomaaliyeed sida ugu farxday aad baan ugu farxay, macnaha wiilkeyga oo iskuulka hoose soo bagay, sida kuwaaninhaaso iyo sida u barbaarinhaaso. Waxay leedahay markaa dugsiga sare aado ama jaamacad aado, kursiga cad ama kursiga lagula fadhiisiiyo dadka kan dhibaateysan, macnaha dhibaatada ka saar, kan dulmana dulmka ka saar, dadkan dulmana macnaha xorsi. Wax sidaasay ku dardaarmahayso oo diinta wanaagsan. Markaas muuqaalkeena intaas ku egyahay.